Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo halkan maanta inala joogo madaxweynihii ummadda qaranka aanu jeclayn, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkan u fadhiya inuu murashaxeenna Muuse Biixi u duceeyo. Ducadiisuna waa maqbuula, ducadiisuna waa maqbuula, waayo ummaddii dooratay karaamadoodii, hadday carruur yihiin, dhallinyaro, waayeel, haween, buu huwan yahay. Qofku u duceeyaana ducadiisu waa maqbuul. Waxay markhaati ka tahay inaynu guulaysanayno, murashaxaynu noqonayo madaxweynaha mustaqbalka ee ummaddu yeelan doonto. Walaalayaal, xisbigan Waddani waxaan u arkaa xisbi riwaayad inoo samaynay, riwaayad hadeeg, riwaayad waddo. Dhulkii aanu soo marnay meel walba dhagax bay dhigeen oo ay leeyihiin buurahaan waddooyinka dhex dusinaynaa buuraha. Marka waa mar ay dhagaxaan dhigayaan iyo mar ayna caayayaan weeye oo aflagaada u jeedaan. Markaa xisbi u jeeda xildoona maaha. Waxaan xustaa marka dhallinyarada ahaa oo la odhan jiray walaalaha Hargeysa, riwaayaday samayn jireen. Dowladaha hoosaa tartan loo galay, nin baa riwaayaddii ku jiray. Waxaa la yidhi, maxaad u qabanaysaa Hargeysa haddii lagu doorto? Markuu wax walba sheego wuxuu yidhi, salaam baan ilaa dayaxa inoo samaynayaayo si sabtidii axaddii reer Hargeysa u tagaan dayaxa u soo daawadoo soo noqdaan. Qoladan qora Waddani wax u dhiman inay yidhaahdaan salaam baan idiin samaynaynaa aad dayaxa ku gaadhnaa. Walaalayaal, dhulkii aanu soo marnay taageero buuxda oo xaddaaf ah buu murashaxaynu ka haystaa Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba. Iyo walaalayaal, ku bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Haa, tartanku waxa weeye mujaahidkeenna Muuse Biixi maba qabo inay la tartamaanba, maba qababa. Naftiisu ummaddan u huray, khibraddiisii buu leeyahay, waa waayo arag, kartidiisii buu leeyahay. Ummaddanna meel saruu gaadhsiin doonaa. Halkii madaxweynaheennu kaga tegey buu ka sii anba qaadi doonaayo horumar dheeraada wixii qabyaa dhammaystiri doonaa. Ummaddeennu sinaan midnibay u baahan tahay. Maalinta doorashadana yaan safka laydinka horraynin, safka yaan laydinka horraynin. Ogaadana doorashadu waa maalin, waa 6da subaxnimo ilaa 6da habeennimo. Maalintaa arrin maalin ku simani yaanay ina ilowsiinin nolol wadaaggii ummaddeenna, midnimadii, wadajirkii, walaalnimo aan ku codayno, nabadgelyo ku codayno. Guushana waa xaggeena biidni illaahi alkariim. Waa salaamantii walaalayaal.